Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka warbaahinta Ogaal. Qodobada wararka aanu kusoo qaadanayno maanta waxaa ka qayb noqon doona ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay guddiga amniga doorashooyinka, isaga oo siiyey amro toos ah. Dowladda Etoobiya waxaa heshiis militari la gashay dowladda dalka Ruushka, iyadoo arrintani ay saameyn weyn ku yeelan doonto Geeska Afrika. Maxkamadda ciidamada qalabkana waxay xukun ku riday rag falaal burcadbanimaha lagu helo, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay dhegeysiga dacwadda maxkamadooda ay ka socotay gudaha magaalada Muqdisho. Iyo ciidamada Tigraaga ee dalkaasi Etoobiya oo qabsaday magaalooyin muhiim u ah kuna sii siqaya koonfurta dalkaasi ee Etoobiya. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiisale ayaanu kusoo qaadan doonaa wararkeena iyo warbixinadeena maanta ee daawadayaal ee warbaahinta Ogaal Media. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku cusub wararkeena warbixinadena, fadlan subscribe saar halkan si aad wararkii warbixinadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo weliba guud ahaanba caalamka aad halkani si toosa maalin kasta aad uga daawato. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, una diyaargarooba faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu maanta kulan lu qaatay guddiga doorashooyinka oo isugu jira taliyaasha booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleeda gobolka Banaadir iyo taliska AMISOMba. Kulankan waxaa goobjoog ka ah taliska ciidanka booliiska, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada dalka. Waxaa diiradda lagu saaray kulanka sidii loo sugi lahaa amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo sidii ciidamada iyo taliyaasha ay ka dhexdhexaad uga noqon lahaayeen arrimaha doorashada la filayin bilaha soo socotay ee ka dhacda Soomaaliya. Kulankan waxay ku soo dhammaaday faham, wuxuuna Roble faray saraakiisha ciidamada inay si daacada u gutaan waajibaadka ka saaran arrimaha doorashada ee dalka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha loo xil saaray sugidda amniga goobaha ay doorashada ka dhacayaan ee guud ahaanba dalka. Doorashada madaxweynenimada ee Soomaaliya ayaa la filayaa in ugu dambeyn ay dhacdo 10-ka Oktoobar ee sanadkan, sida uu xusay heshiiskii lagu gaaray 27-dii Mey ayna ku seexeen magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Waqtiga loo qabtay doorashada Soomaaliya ayaa laga yaabaa inuu dib u dhac uu ku dhaco, maadaama ay soo baxeen khilaaf cusub oo ka dhashay kuraasta reer Waqooyi ama Somaliland iyo kuwa Jubbaland ee yaala magaalada Garbahaarey, iyadoo maalmo ka hor uu ra-iisul wasaare Roble tegay gobolka Gedo, halkaasoo kulamo kula qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo weliba sidoo kale madaxda qeybo ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. Inkastoo safarkiisa uusan raacin madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, oo iyagu ra-iisul wasaare Roble kulan ku wada qaatay gudaha magaalada Kismaayo inta uusan gaarin gobolka Gedo, ayaa waxaa soo baxayay warar ku aadan inay jirto arrinta kuraasta gobolada Garbahaar, gobolka Gedo yaalaan dhehe, in aysan ku qanacsaneen sida loo maamulayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Dowladda Etoobiya waxay heshiis iskaashi militari ah la gashay dowladda Ruushka, iyadoo heshiiskan uu yahay mid la xiriira aqoonta ciidanka difaaca, awoodda farsamo iyo qalabka ay adeegsanayaan ee dhinacyadu ay iska taageeri doonaan. Heshiiskan ayaa yimid kadib 3 cisho ah oo laba dowladood ay yeesheen, sida ay shaacisay wakaaladda wararka Etoobiya ee loosoo gaabiye Fana. Maamulka Abiy ayaa ka carooday go-aankii Maraykanka ee xayiraada socdaalka looga joojiyey saraakiisha dowladda ee ku eedeysnaa dhibaatooyinkii ka dhacay ismaamulka Tigreega ee ka dhacay waqooyiga dalka Etoobiya. Sidoo kale Abiy ayaana ku tilmaamay dowladda Maraykanka inay garab u tahay dowladda Maraykanka dalalka Masar iyo Suudaan khilaafka ka jira biyaha xireenka webiga Niil oo meeshii ugu dambeysay waqti xaadirkani isagu maraya. Maraykanka waxuu garab xoogan Etoobiya ku siiyey dhinacyada militariga, dhaqaalaha iyo arrimo kale, balse xiriirkooda ayaa xumaaday kadib markii Nofembar 2020-ka Abiy uu amray in dagaal lagu soo afjaro xooga Tigreega oo kasoo horjeeda dib u dhigista doorashooyinkii guud ee dalka Etoobiya. Wixii intaasi ka dambeeyey, Maraykanka taageeradiisii siyaasadeed iyo midii awoodeed ee dhanka ciidamada militariga ahba waxa uu u weeciyey dowladda dalkaasi ee Masar iyo Suudaan, taasi oo ka dhalatay caro xoogan in Abiy Axmed uu qaato go-aan ah in iskaashi militari uu la yeesho dowladda Ruushka oo xifaaltan xoogan uu kala dhexeeya Maraykanka, taas oo keentay baa la yiraya in xiisada gobolka ay noqoto hadda mid cakiran, maadaama uu Etoobiya ay waqti xaadirkani ay heshay iskaashi militari oo weyn kana heshay xulufada mid ka mid ah dalalka waaweyn ee caalamka ee Ruushka. Waxayna tani noqonaysaa baa layidhi in awoodaha dhanka biyo xireenka webiga Niil.
Ay noqon karto mid ay dhinacyadu faraha isku saaraan haddii wax xal ah laga gaari waayo kama dambays un dabayaaqada sanadkan. Waxaana Etoobiya ay ku dhaaratay ama wacad ku martay in ay dagaal uga soo jawaabi doonto haddii biyo xireenka webiga Niil faraha lala soo galo. Taasi waxay dhalatay in Masar iyo dowladaha Suudaanba ay si adag uga soo horjeestaan, iyagoona marar badan ku goodiyeen dagaal ay ku qaadi doonaan Etoobiya haddii aysan joojin biyo xireenka webiga Niil oo faa'iido weyn ugu fadhiyay dowladaha labada dhinacba. Balse arrintani uma aysan istaajinin Abiyey, waxa uuna meel gabagabaah maraya waqti xaadirkan biyo xireenka webigaasi ee Niil, iyadoona ilaa iyo hadda aysan wax jawaab ah aysan ka bixinin dalalka Masar iyo weliba Suudan. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya waxay maanta xukunno ku riday rag lagu haystay in ay qaab farsamaysan dadka ku nool magaalada Muqdisho dhac uga geysan jireen, kuwaas oo lagu kala magacaabo Cabdifataax Cali Cumar iyo Nuur Cali Xasanba. Xafiiska xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa waxauu Cabdifataax Cali Cumar ku eedeysay in loogu helay in isaga oo wata gaari nooca raaxada ah uu si farsamaysan dalka dadka uga dhici jiray moobeelada, halka Nuur Cali Xasan loo haysto inuu geen jiray teleefoonada laga soo dhaco shacabka Soomaaliyeed oo ay ahaayeen laba shaqsi oo aada isugu xiran. Labadan qof waxaa lagu soo eedeeyey dhaca ayaa maxkamadda ka hor sheegay in sida farsamaysan uu dadka ugu dhici jiray, isagoona qirtay arrintani, isagoona shaaca ka qaaday in habka uu wax u dhici jiray uu ka minguuriyey filimaan Hindi ah oo uu isagu aada u daawan jiray. Ninkan oo sheegay in macalin dugsi uu soo noqday islamarkaasna uu ka soo baxay jaamacad islaami ah, waxa uu sheegay in wax xidhiidha uusan la lahayn ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay in fikir ahaan uu aada uga soo horjeedo waxa ay iyagu aaminsan yihiin. Guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in raggan uu ku caddaatay dembiyada lagu eedeeyey, waxaana Cabdifataax Cali Cumar lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah ciidan ah, halka Nuur Cali Xasan lagu xukumay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Waxayna arrintani noqotay mid hadalhaynteeda aada baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay uga socday, maadaama labada nin ay ahaayeen laba nin aan ka muuqanin dhac iyo inay dadka dhibaato u geysanayaan, balse marka ay sheekadii ka hor qirteen maxkamadda ayaa waxa ay muuqaaladii laga soo duubay ay noqdeen kuwa aada loo hadalqayo. Ciidamada Tigreega ayaa waxay sheegeen Isniintii inay ku sii siqayaan koonfurta, ayna magaalo kale dib u qabsadeen oo ciidamada dowladda ay aada u haysteen, iyagoo muujinaya sida ay uga go-an tahay inay dagaalka sii wadaan ilaa dib looga soo celiyo xuduudihii dagaalka ka hor ay aada u joogeen. Wakaaladda wararka si madax bannaan ugama xaqiijin karto sheegashada Tigreega. Ciidamada TPLF ayaa 28-dii Juun qabsaday magaalada Mekelle ee caasimada Tigreega, hase yeeshee qeybo ka mid ah galbeedka iyo koonfurta gobolka ayaa waxaa haysta ciidamada maamulka dariska la ee Amxaarada. Afhayeen u hadlay ciidamadan TPLF ayaa waxa uu Isniintii Reuters warbaahintaasi u sheegay in ciidamada Tigreega ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Korem oo 170 kilomitir koonfurta ka xigta caasimada Mekelle, ayna kusii siqayaan magaalada weyn ee Alamata oo 20 kilomitir koonfurta kasii xigta dhankaasi. Afhayeen u hadlay militariga Etoobiya, waa isagana lagu magacaabo Cornel Jenten Aadan, kama uusan hadlin cidda maamulaysa magaaladan Korem mar ay wax kasii weydiisay wakaalada wararka Reuters. Hase yeeshee wuxuu fariin qoraaleed ku yiri: Waan ku dhawaaqnay xabajoojin, isagoo oo ila jeeda baa yiri xabajoojinta hal dhinac ay ahayd ee dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday kadib markii ay ciidankeeda kala baxday caasimada Mekelle, TF tana ay xabajoojintaasi ugu yartay kaftan. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha Abiyey iyo madaxda howlgalka dowladda ee Tigreega labadaba kama jawaabin codsi ay u dirtay warbaahinta Reuters oo ku saabsanaa inay arrintani ka hadlaan. Sidoo kale warbaahinta Ogaal Media iyaduna qoraaleed u dirtay xafiiska Abiy Axmed wax jawaabaha ilaa iyo hadda dhankeena kamaanan helin oo ku aadan arrimaha dagaalka ee ka soconaya gobolka Tigreega ee dalkaasi Etoobiya. Warkintaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabanayna. Qeybo kale ayaa noo soo socda, fadlan nala joog. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku cusub wararkeenana, fadlan la sii wadaaga asxaabtaada kale. Halkan subscribe star, warar iyo warbixino toos ayaad maalin kasta ka daawan doontaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.